Wax kasto aad bilaawayso bilowgii ma qurux badna, sababtoo ah marka kugu horreysa aad shaygan bilaawaysid waxaad la kulmaysaa daal, caajis, inaad ka wahsatid, inaad dhibsatid, inaad dareentid inaad nafsadaada cariiri aad u xoogan dareemayso. Sidoo kale bilowga aad samaysay, waxyaalihii aad qabanaysay maalmahii kugu horreeyey, haddii uu ku record garaysan yahay iyo maanta meesha aad taagan tahay markaad isbarbar dhigtid, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maalintii kugu horreysay ee aad aragtay chartiga TradingView-ga oo aad taxliilin samaynaysid maalmaha kugu horreeya, qaab ahaanta iyo design-ka aad markaas samaynaysid iyo midka haatan isku mid maahan. Waxaas leedahay markaad dib aad u aragtid, wax aanan macquul ahayn ayaa kuu soo baxaya. Marka bilow walbaba aad buu adag yahay. Shay bilowgiisa fudud yahay ma jirto, laakiin waxaa ka gudbi kara waxa weeyaan qofkii u adkaysta. Tusaalaha yar haddaan kuu soo qaato, waxaa ka mid ah dadka hadda maanta muuqaalada duuba, youtuberada ha ahaadaan ama TikTok ha ahaadaan, muuqaaladaasi quality ahaantooda xataa aad ayuu u liitaa, oo markaad aragtid mid aad ku qanci karta maahan. Marka iyo haatan meesha ay joogaan isku mid maahan. Kaamarooyinka ay xilligaa ku duubayeen xilligaa ay ku duubayaan farqi ayaa u dhexeeya. Marka adigana farqigaasi mid lamid ayaa nafsarkaaga ku dhexeeya. Haddaad sanadooyin hore aad soo bilowdo suuqani, lacagaha aad diiwaan gelisay oo chartiga ah oo TradingView aad ka save garaysay isbarbar dhigba. Haatan meesha aad taagan tahay iyo markaasi isku mid miya? Waa may. Marka waxaa gaari kartaa marka waxa weeyaan qof adkaysi leh. Shay walba aad qabanayso, keliya ma ahan suuqani forex, wax walbaad qabanayso waxay u baahan yihiin adkaysi. Bilow walbabana waxa uu leeyahay xanaf, xanuun, daal, caajis, wahsi, maalin aad qabatid, maalin aad ka tagtid. Marka waxaad isku daydaa marka inaad adkaysi aad samaysid. Ma jirto meel aanan lahayn xanaf, adeeg iyo saxmad, meel aysan lahayn ma jirto. Ganacsi walba ha noqdo. Maanta markaad gaarigacan yar wax saaratid, maalmaha ugu horreysa aadan macaamiil haysan, waad dareemaysaa boring, oo qof maanta kugu soo lexanaya ma jirto, laguma aqoonsano, weli ma tihid la yaqaano suuqani een hore uu joogay. Marka maalin waxaad gaaraysaa marka haddaad adkaysi leedahay, adigoo maanta gaarigan haysta, ninkaas carwada ah oo qof walba uu tagaya ayaan la mid noqonaysa. Marka hala yaaban maanta markaad aragtid qof asaagaaga oo kale ah oo suuqa iyo quruxdiisa qaabka uu habeenaya markaad aragtid, waa waxaa jirta marka meesha hadda adiga aad taagan tahay oo asiga taagnaa, laakiin asiga jaranjarooyinkaasi waa uu ka soo gudbay, maantana waxa uu taagan yahay boos hagaagsan. Adi marka waxaa taagan tahay jaranjarooyinkii shalay uu soo marayay. Isku day marka inaad ka soo gudubto jaranjarooyinkaasi. Waxaadna kaga soo gudbi kartaa waxay tahay inaad leedahay strong decision and commitment, inaad go'aan adag leedahay iyo ka go'naansho. Labada shay waa labada qodob oo mar walba hadda Birlab FX asxaabta ay ula wadaagaan. Haddaad go'aan adag leedahay, suuqan iyo wax walbaad qabanaysid waad ka mira dhalinaysaa. Shaygaad qabanaysid hadday kaa go'an tahayna oo maanta cidna aadan ugula dayanaynin oo dhihin cid hebel maseer aysan ka ahayn, waad ka mira dhalinaysaa leedinkii. Wax walba aad qabanaysid hamigeeda yeelo, ha kuu muuqato sida cadceed oo kaleeto, yaysan mugdi kaaga jirin, maalin un waad gaari doonta. Aad baad u mahadsantihiin baada Birlab FX meel baad joogteen. Guuleysta.